Waxay si maalinle u yimaadaan halkan oo ah xeeliga badda ee agagaarka kawaanka kalluunka ee magaalada Muqdisho. Maaha kalluumaysato ku gaashaaman qalab awood buuxda u leh inay kalluunka jilaabtaan, balse waxay isku dayayaan inta awooddooda ah.
Waxay sheegayaan in helitaanka kalluunka halkan ay u soo doonteen uu yahay la helaa la waayaa, balse marka ay helaan ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda.
Saa magacayga waa Asad Raxmaan Cumar Xasan waaye. Wallaahi malaagaan marna dhibaan kala kulnaa, marna waxaa waaye Ilaah waana siiyaa, marba si waa, mar waxaa waaye waa helaysaa, mar waa waynaysaa, marba si Ilaah kuu siiyaan aan cidihii iyo reerkii aan ugu waxaynaa kulleyba. Dhaqaalaha nasiib waa, mar waxaa waaye 40, mar 50 waa, mar 60 waaye, saasaan u helnaa Ilaah haduu marka yidhaaho.
Noocyada kalluunkaad halkan ka heshaan maxay kala yihiin?
Wallaahi waa baalgaduudka, waa sidii adiga baalka laleeyahay malaajiifka oo dhulka hoosta daaqo, sidii adiga turubka, saasoo kale waa.
Badanaa xeebtaanaan imaadaa waana ka shaqaystaa. Sidaas awgeed dhallinyarada waxaa ku jira ka shaqaysata kalluunka. Sidaasay tahay macnaha dhallinyaradan hadda annagu kuwaan ciyaalka yararka oo hadda jilaafka ka jilaabta aargoosatada sida tartawada oo kaleeto, kalluunkan yararkaa lasoo qabta ka jilaabta waa nimankan inta fadhiyo. Dhallinyarada kale oo waaweyn oo mataqaanaa sideeda banaanba gudaha kalluunka ka keento waxay samaystaan dooman ayaga gacantay ku sameyn sida alwaax oo laisku dhejiyaa. Maryaabo badan waxay la kulmaan khasaaro sida macnaha muujada badda oo kaleeto ah ama hirka badda sida loo yaqaano ay la kulmaan baa jiro oo kalluunka ayaga ay keeneen oo meesha ayada mataqaanaa uga khasaarayo oo biyaha mar doonta ay la gadoomayso.
Wallahi dowladda waxaan ka codsanaynaa inay iyo ra'iisul wasaarayaasha kulli waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan oo dhankan oo kalluunka lagu dabo, qalabka lagu dabo iyo doominka in naga caawiyaan.